Goobtiyo karaa gurgurtiyo miga samada galayo.
12-kii Abriil 1960-kii waa xilligii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo lagu aasaasay ciidan ka kooban siddeed horimood oo lagu magacaabi jiray wakhtigaasi Cali Boobaye. Ciidankaasi ayaa tiradiisu ahayd 2000 oo askari oo laga kala qoray lix gobol oo ka tirsan gobolada koonfureed ee gumaysigii Talyaaniga uu gumaysan jiray. Degmo kasta waxaa laga soo xulay 50 askari oo tababarka amaba kuruudka ciidanka ku qaatay xerada Bootika oo markii dambe loo bixiyey dugsiga tababarka ee Xalane. Dhanka kale, gobolada waqooyi waxaa xilligaasi ka jiray ciidan lagu magacaabi jiray Somali Scouts oo ka koobnaa lix horimood iyo ciidan talis ah oo yar. Ciidankaasi ma lahayn saraakiil xornimada ka hor, laakiin waxaa tababar dibadda loogu diray markii ay soo dhowaatay xorriyadda rag uu ka mid ahaa Xasan Cabdulle Walanwal Kayd. Horimahaasina waxaa lagu kala magacaabi jiray A Company, B Company, C Company, D Company, E Company iyo F Company. Ciidanka waqooyiga markii xornimadu ay soo dhowaatay waxaa la dooransiiyey in la ruqseeyo oo xaqooda la siiyo iyo in xaqooda loogu wareejiyo dowladda Soomaaliyeed ee dhalan doonta. Waxaana sidaasi dooransiiyey gumaysigii Talyaaniga ee xilligaasi maamuli jiray gobolada waqooyi, waxayna doorteen in xaqooda loogu wareejiyo dowladda Soomaaliyeed ee dhalan doonta. Wakhtigii xorriyadda loo dabaaldegayey, ciidamadii waqooyiga ka dhisnaa waxay ka qayb qaateen halgankii xornimo udirirka ee SNL. Qaar badan oo iyaga ka mid ahna waa la ruqseeyey, halka kuwo kalena la xirxiray. Sooyaalka taariikheed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mid aan la soo koobi karin, balse maamulkii xorriyad gaarsiinta ee Talyaaniga ee FIS wuxuu ka soo dhex saaray ciidankii booliska raggii u badnaa ciidankii hore, wuxuuna ka dhigay xidig sugayaal, waxa uuna u xiray xidig madow. Raggaasoo tiradoodu ay gaaraysay xilligaasi 20 ruux. Waxaa ka mid ahaa Daa'uud Cabdulle Xirsi, Maxamed Abshir Muuse, Maxamed Ibraahim Liiqliiqato, Maxamed Ceynaansha Guuleed, Xuseen Kulmiye Afrax, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed bin Qaasim Hilowle Dhegnaas, Maxamuud Tahdaafow, Cabdulle Sandheere, Jaamac oo Muuse, Cabdulle Barre Qalaaye, Cali Cilmi Barre, Maxamed Cali Mire, Cusmaan Sabriye Cali Cusmaan Sokor, Ismaaciil Maxamed, Cabdulle Carre Gubatay, Surwaalgaab iyo sidoo kale Derbiye Salaan. Raggaasi waxay nasiib u yeesheen in tababar dalka dibaddiisa loogu diro, gaar ahaan dalka Talyaaniga, oo ay ku soo qaateen xeeladaha iyo tabaha kala duwan ee loo carbiyo ciidamada milatariga, iyagoo loo kala qaybiyey dhowr kooxood. Kooxdii koowaad ee ugu horreysay ee loo diray koorsadii Talyaaniga sanadkii 1952-kii ee soo qaatay tababarka ciidanka milatariga waxay kala ahaayeen Daa'uud Cabdulle Xirsi, Maxamed Abshir Muuse, Maxamed Ceenaansho Guuleed, Maxamed Ibraahim Liiqliiqato, Xuseen Kulmiye Afrax, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed bin Qaasim iyo Cabdalla Sandheere. Kooxdii labaad ee loo diray koorsadii Talyaaniga sanadkii 1953-kii ee soo qaatay tababarka ciidamada milatariga waxaa ka mid ahaa Jaamac oo Muuse, Maxamed Cali Mire, Cabdulle Barre Qalaaye, Cali Cilmi Barre, Cismaan Sabriye Cali Sokor iyo Ismaaciil Maxamed Eritereya. Kooxdii saddexaad ee loo diray koorsadii Talyaaniga sanadkii 1954-kii ee soo qaatay tababarka ciidanka milatariga iyaguna waxay kala ahaayeen Maxamed Cali Samatar, Salaad Gabayre Kadiye, Maxamed Faarax Xasan Caydiid, Cilmi Nuur Tarey, Cabdalla Maxamed Faadil, Abuukar Gacal Mudey, Abuukar Xasan Weheliye Suulaley, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Ibraahim Rooble Warfaa Doonyaale, Nuur Cadow Cali, Maxamed Nuur Maxamed Baarqab, Maxamed Cali Sharmaan, Xasan Maxamuud Sabriye Gaamuur. Waxaa xigay koorsooyin kale oo tababaro ciidanna ku soo qaatay, saraakiilna noqday dhallinyaro kale oo ay ka mid ahaayeen Cabdulqaadir Dheel Cabdulle, Maxamed Sheekh Macow, Cali Mataan Xaashi, Maxamed Raajis Maxamed, Cali Jaamac Cali, Axmed Ismaaciil Boqor, Tawaad Dhalin Fidow, Cusmaan Cabdulqaadir iyo Faytaan. Ciidankii tiradiisu ahaa 2000 ee laga soo qoray lixdii gobol ee ka tirsanaa gobolada koonfureed ee gumaysigii Talyaanigu gumaysan jiray, waxaa degmo kasta laga soo xulay 50 askari oo tababarka amaba kuruudka ay ku qaateen xerada Bootiko oo markii dambe loo bixiyey dugsiga tababarka Xalane. Ciidankaasi oo ka koobnaa siddeed horimood ayaa taliyayaal looga dhigay siddeed sarkaal oo dhallinyaro ah, islamarkaana qaatay darajada kabtan amaba dhame. Saraakiishii xilligaasi waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Samatar, Salaad Gabayre Kadiye, Maxamed Faarax Xasan Caydiid, Cilmi Nuur Tarey, Cabdalla Maxamed Faadil, Abuukar Gacal Mudey, Abuukar Xasan Weheliye iyo Cabdulqaadir Dheel Cabdulle oo xilligaasi darajadiisu ay ahayd laba xidigle. Kadib markii uu ciidanku dhammaystay tababarka, waxaa loo kala qaybiyey afar qaybood, kuwaasoo loo kala.
Kala diray afar saldhig oo ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho, Beledweyn, Hargeysa iyo Baydhabo. Qaybta koowaad waxaa loo bedelay magaalada Hargeysa, qaybta labaadna waxaa loo bedelay magaalada Beledweyn, halka qaybta saddexaadna loo bedelay magaalada Baydhabo iyo qaybta afraad oo lagu reebay magaalada Muqdisho. Taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay soo martay heereer iyo marxalado kala duwan oo mid weliba leh qiimeynteeda gaarka ah. Mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud 12-kii Abriil 1960-kii wuxuu ku dhawaaqay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona horay u saxiixayna dikreeto soo baxday 6-dii Abriil 1960-kii, taasoo lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas ayayna 12-ka Abriil u noqotay maalin loo dabaaldego ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Allah u naxariistee, Mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu taliyihii guud ee ugu horreeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u magacaabay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi Faynuus, una dallacsiiyey darajada sarreeye guuto. Abaanduulka ciidankana waxaa loo magacaabay Sarreeye Gaas Jaale Maxamed Siyaad Barre markii uu geeriyooday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, Daa'uud Cabdulle Xirsi sanadkii 1965-kii. Waxaa jegadaasi loo magacaabay Sarreeye Gaas Jaale Maxamed Siyaad Barre, isagoona taliyaha ciidanka ahaa tan iyo sanadkii 1969-kii. Kadibna waxaa bedelay Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Marxaladihii uu soo maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo kala qaybin karaa saddex qaybood. Marxalada koowaad waa intii u dhexaysay sannadihii 1960-kii ilaa iyo 69-kii, xilligii dowladihii rayidka ahaa ay jireen. Xilligaa ciidanka wuxuu ku jiray marxalad soo korid oo aan lahayn tababar sare iyo qalab intaba. Inkastoo ciidanka tiri ahaan iyo toy ahaanba uu aad u dhisnayn, haddana wuxuu guulo taariikhi ah ka soo hooyey dagaalkii 1964-kii uu la galay ciidamada Abisinya, oo uu adduunka la yaabay sida dowlad 4 sano jir ah ay uga adkaan karto ciidan boqortooye ah oo 300 oo sano jiray, kana ciidan iyo saanad badnaa. Marxaladii labaad ee dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ahaa intii u dhexaysay sannadihii 1969-kii ilaa iyo 1990-kii, oo ah xilliga dowladii dhexe ee Soomaaliya ay gacanta ku haysay hogaanka talada dalka. Xilligaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa xilligii uu ugu dhismo iyo tababar badnaa, waxaana la ballaariyey dhismihii ciidanka. Waxaa la dhisay ciidanka lugta iyo qaybo kale oo ciidanka uu ka kooban yahay. Waxaa la ballaariyey qaybihii gobolada dalka, kuwaasoo ay xarumo u ahaayeen magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb, Hargeysa, Burco iyo Kismaayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii dowladii dhexe wuxuu gaaray xagga dhismaha iyo farsamada heer aad u sarreysa, wuxuuna kasoo qayb galay dagaallo iyo howlo nabad ilaalin ah oo nabadgelyada loogu soo celinayo dalal ka tirsan qaaradda Afrika, taasoo uu ku kasbaday in loogu yeero Libaaxyada Afrika. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale dagaal uu la galay sanadkii 1977-kii ciidamada Xabashida Itoobiya, kaasoo isna noqday dagaal kale oo runtii taariikh reebay oo ka yaabiyey dowladihii waaweynaa ee Ruushka iyo Maraykanka. Haddii dagaalkaas dowladda Ruushka aysan soo faragelin lahayn, waxaa hubaal ahayd in Itoobiya gacanteeda uu ka bixi lahaa dhulka Soomaali Galbeed. Marxaladii saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laga soo bilaabo sanadkii 1980-kii, marka laga soo noqday dagaalkii loogu magacdaray 7-7, waxaa ku bilowday nusqaamid, kaasoo sii socday ilaa iyo sanadkii 1989-kii, xilligaasoo saraakiil iyo ciidan fara badanba ay ku biireen jabhadihii mucaaradka ku ahaa dowladii dhexe ee Soomaaliya. Taasina waxay dhalisay in awooddii ciidanka uu ku yimid dib u dhac. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ugu dambeyn uu burburay sanadkii 1991-kii, markii lagu amray in ay hubkooda ku wareejiyaan jabhadihii weeraxsanaa. Taasina waa tan sababtay in hubkii ciidanka uu gacanta u galo shacabka, dabadeedna la isku laayo qabiil qabiil, dalkana uu u kala go'go'o gobollo ay qabiilo u taliyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intii uu jiray wuxuu kasoo qayb qaatay fatahaadihii webiga Shabeelle sanadkii 1961-kii, taasoo uu gacan weyn ka geystay badbaadinta iyo soo bixinta dadka iyo duunyada amaba xoolaha ee ku noolaa deegaanka webiga Shabeelle. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay samata bixinta dadkii ku waxyeeloobay abaartii dabadheer sanadkii 1974-kii ee dalkeena ka dhacday iyo dejinta dadkaasi oo markii dambe la dejiyey dhulbeereedka iyo xeebaha sida Kuntuwaarey, Sablaale, Dujuuma iyo xeebaha Cadale iyo Baraawe, loona bixiyey Danwadaagaha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu kaloo ka qayb qaatay, kaalin muhiim ah ka ciyaaray ololihii.
Bacaad celinta Shalaambood ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa dib loo abaabulay xilligii dowladihii kumeelgaarka ahaa, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in dib loo soo celiyo maqaamkii uu ku lahaa gobolka amaba qaaradda Afrika. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo weli ku jira dib u dhiskii iyo qalabeyntii, haddana wuxuu durbaba guulo lagu faani karo uu ka soo hoyey dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, isagoona garab ka helaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, si dib loogu soo celiyo nabadgelyada iyo horumarka dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa soo maray taliyayaal kala duwan oo sumcad iyo maamuus ballaaran ku leh ciidanka dhexdiisa iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahaa taliyayaashaasi Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, Jenaraal Cumar Xaaji Masale, Jenaraal Aadan Cabdulaahi Nuur Aadan Gebyow, Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad, Jenaraal Ismaaciil Qaasim Naaji, Jenaraal Cabdi Axmed Guuleed, Jenaraal Cabdulaahi Cali Cumar Ina Libaaxsan ka Taabte, Jenaraal Saalax Xasan Jaamac Saalax Liif, Jenaraal Siciid Maxamed Xaashi Siciid Dheere, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, Jenaraal Maxamed Geelle Kediye, Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, Jenaraal Maxamed Aadan Axmed Buud, Jenaraal Axmed Jimcaale Geedi Cirfiid iyo Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod.
Allah garab ku siiye, guulayso weliga.